Xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka, ayaa si qoto dheer uga warramay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee taliyihii guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Xoghaye Cabdirasaaq isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya waxa uu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun."
Iskuulka ayaa horreysay oo aanu wada gallay iskuul boolisiya Baydhaba, iskuulka loodhan jiray Cali Salaamey, annagoo ka soo baxnay dugsiyada sare, soona dhamaysanay shaqa qarantii. Waxaana ku biirnay ciidanka booliiska. Waxaa tababarkayagii aan ku gallay magaalada Baydhaba, iskuul loodhan jiray Cali Salaamey. Allah yarxama marxuumku, markii aanu soo gallay 120 arday baanu hayn reer waqooyi ah. Reer waqooyi waxaan uga jeedaa waxaan u badnayn ama aanu ahaynba reer Somaliland, Awdal, Sool, Hargeysa, Sanaag, Burco. Marxuumku markiiba wuxuu noqday, wuxuu ahaa nin aada u firfircoon. Markiiba wuxuu noo noqday taliya kooxeed. Shan taliya kooxeed baanu yeelannay. Taliya kooxeedkii ugu horreeyey laga magacaabo ayuu ahaa. Kooxdaas ayaan anugu ka mid ahaa. Isku sariir baanu seexan jirnay, labadaiyo sariir oo suuya dhowaayeen. Tababarkii markuu noo soo dhammaaday Cali Salaamaydi la odhan jiray Baydhaba, waxaana la keenay iskuul boolisiya oona lagu baray shuruucda. Waxaan ku baranay halkaa 6 bilood habka dambi baarista, habka faraha loo qaado iyo sida, maxaan ku rahdaa, criminal investigationka oo dhan baan kusoo baranay. Markaana taliya kooxood banoo ahaa. 120-ka iyaga arday markii aanu ka soo baxnay ee imtixaankiina laga qaaday, aniga marxuumku three, number 3 iyo number 4 baan kala gallay. 120-ka iyagii reer waqooyiga ahaa, markii la arkay dowladdii Siyaad Barre, markay aragtay inaan reer waqooyi nahay dhammaantayadu, waxay bilowday in ilaa Saylac ilaa Qandala, si aan mar dambe aanan soo aragba, ayaana lagu kala qoray. Nasiib wanaag, labadayada isna waxaa lagu qoray saldhigga Shantraal ee Xamar la odhan jiray, anna saldhigga Yaaqshid baa laygu qoray. Halkaasaanu dambibaarayaal ka ahayn. Isagu markiiba waxaanu markaa darajooyinkana la siiyey. Markii hore waxaanu lagu ballan qaaday in xidigna la siiyo. 120-ka markaanu noqonay baa la nimankan aan xidiga la siinine, waxaana la siiyey kormeere koowaad iyo kormeere labaad, sidaan imtixaanka u kala sarreynay. Wuxuu noqday madaxa baadhista ee saldhigga Shantraale, anna waxaa noqday madaxa baadhista ee saldhigga Yaaqshiid. Intaasaanu soo wada soconnay. Dagaalkii baa dhacay, halkanuu yimi, wuxuu ka bilaabay inuu askari ka noqdo halkan si uu ugu shaqeeyo ummaddiisa. Halkiibuu boliiska ka bilaabay. Saldhiggaa dhexe ayaa taliya looga dhigay. Jaranjarooyinkii boliisku lahaa oo dhan buu soo maray. Hadday tahay baadhisu markaa ku bilaabay, isagoo dee markaa darajadiisu ahayd wakhtiga sarkaal ahaa. Wuxuu noqday taliya saldhig, wuxuu noqday taliya qaybeed Somaliland markuu yimi, wuxuu noqday hoggaan. Wuxuu maanta, maxaan ku dhahdaayey, isagoo ah janankii ciidamada ayuu ku geeriyooday oo tiisii ugu timi. Wuxuu ahaa nin, maxaan ku dhahday, go'aan leh. Wuxuu ahaa nin, maxaan ku idhahdaye, edaabtiisu aad u badan tahay. Wuxuu ahaa nin aad, maxaan ku idhahdaye, dabacaddiisu ay aad u degan tahay. Wuxuu lahaa hoggaamin buu lahaa, hoggaamin baan u qirayaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay, maxaan ku idhahdaye, ka baqda ayuu ahaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.